Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Rajo Cable TV. Anigoon waxaan ahay Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Waxaan sii gudageli doonaa sheekooyinka xalaqaadka ahaa ee aynu Ramadaanka ugu talagalnay bahweynta ku xidhan Rajo Cable TV. Waxaynu toos ku daari doonaa Cusmaan Ertugrul oo ah aasaasihii dowladdii Cusmaaniyiinta, innagoo si qoto dheer u eegi doona hababka ay soo martay dowladda Cusmaaniyiinta iyo weliba halka diintu Islaamku isa taagtay. Cusmaaniyiinta waxa ay soo galeen Aasiyada Yar qaybtii ugu dambeysay ee qarnigii 13aad, iyaga oo soo galay xiliyo kala duwan, ahaana qabiil ka mid ah qabiilooyinka dalka Turkiga oo ka soo barakaca meelo ka mid ah bartamaha Aasiya, kuna sii jeeday Anatoliya oo uu hogaaminaya Ertugrul. Qabiilkani waxay isgarab istaageen Suldaan Calaa-udiin Saljuuqi, iyagoo ku biiray ciidankiisii lana dagaalay cadowgiisa, taasi oo keentay guulo. Suldaanka waxa uu abaalmarin ahaan uu siiyey qabiilkii Turkiga gobol isaga raacsan oo ku yaala waqooyi galbeed ee Anatoliya oo loo yaqiin Asku, oo ku taal soodinta Bizantig. Sidoo kale madaxa qabiilka waxa uu siiyey jagada ilaaliyaha soodimaha. Ertugrul kuma qancin hawsha loo magacaabay, balse waxa uu bilaabay inuu ku weeraro magaca suldaanka dhulka dowladda Bizantig ee Anatoliya. Kadibna aagagii uu furtay ayuuna hoos xukunkiisii oo xaruntiisii ahayd magaalada Aski Asahar. Markii uu Ertugrul dhintay sanadkii 1288, waxaa xil kala wareegay wiilkiisii Cusmaan oo ah kan dowladda loogu magacdaray looguna magacaabay xukunka. Waxa uu sii waday inuu ballaariyo soodimaha dalkiisa, waxaanuu qabsaday qaar ka mid a magaalooyinka oo ay ugu muhiimsaneed magaalada Bayruus. Cusmaan bin Ertugrul wuxuu sii waday inuu adeego dowladda Saljuuq, isagoo beriga galbeedka weerarka ka qaaday cadowgii Bisantiika ahaa. Sidoo kale wuxuu isku magacaabay boqorka Aala Cusmaan, wuxuuna noqday mid ka mid ah siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba ka madax bannaan Saljuuq. Wuxuuna sameeyey maamulkiisa qaab dowladeed kadib markii ay ahayd mid lagu tuhmayo maamul dhaqanka iyo weliba xeer qabiileedka, wuxuuna u bixiyey khilaafada Aala Cusmaan. Sida ayuuna ku noqday aasaasaha dhabtaha dowladda Cusmaaniyiinta. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa Cusmaan uga tegay carruurtii markii uu geeriyooday ayaa waxa ahayd ballaarinta dowladda Islaamka iyo in la gaarsiiyo heerar kala duwan, taasi oo sababtay in ilaa iyo ugu dambeyn ay gaarto heer ay dowladdu markaa ku faafto qeybo kala duwan ee dunida ah. Waa uu geeriyooday kadibna waxaa sidaa si la mid ah uu xukunku isagu la wareegay kala wareegay wiilkiisii ka oo lagu magacaabi jiray Alkhaazi Cusmaan. Wuxuu isaguna sii waday halgankiisii, kaasi oo ku tilmaameysnaa in uu halka uu aabbihii geeyey kasii dheereeyo, iyagoo ay dowladda sii faaftay, goobo fara badan lagu faafiyey kuna fiday dowladda sharciga iyo weliba diinta Islaamkuna ay gaarsiiyeen. Intaa kadib waxaa xukunka kaga dambeeyey wiilkiisii Muraad sanadkii 1359kii, wuxuuna weeraray Balqaanka iyo gobollo Yurub ka mida, wuxuuna sii waday furashooyinka dowladda Cusmaaniyiinta, waxaana kordhay xukuno iyo awood furashooyinka ee dowladda Cusmaaniyiintu. Sidoo kale waxay ka mid noqotay mid weyn xilligii uu xukumayey Suldaan Moxamed tan iyo markii uu xukunka qabsaday 1451kii. Marxalado badan ayay soo martay dowladdii Cusmaaniyiinta, waxayna sidoo kale marxaladaha qaar ay ku tilmaamnay in ay ahaayeen kuwa markaasi horseedaya in diinta iyo weliba xukunka Islaam ee ay ku magacawnaayeen Aali Cusmaan meel sare la gaarsiiyo. Aasaaskii boqortooyada kadib markii uu dhammaaday xilligii Suldaan Saalim uu ka talinayay dunida Carabta, waxay u dhaqaaqeen sidii ay u fidin lahaayeen awoodda iyo fidinta dunida inteeda kale, waxayna xilliga Suldaan Sulaymaan Qaanuuni awoodda hayay 1520 ilaa 1566. Sidoo kale furashooyinka ee dowladda Aale Cusmaan waxaa qayb ka ahaa goobo fara badan oo ka mid ah Yurub iyo sidoo kale meelo kale oo aan cayimneen ee taariikhu ay Xuseen. Sanadka markuu ahaa 1522kii waxaa la furtay jasiiradda Rhodes, waxa uuna markaasi laga furtay Buuda, Zabolia, Okiil, Hungary iyo weliba Tabriis iyo Qubrus. Boqortooyadii Cusmaan waxa ay ka baxday inay ahaato imaarad yar, waxayna noqotay dowlad caalami ah oo dhul ku leh saddexda qaaradood ee dunida hore. Balse tani ma sii socon oo waxaa bilowday in ay dowladda ka soo muuqdaan astaamihii tabardarida, oo waxaana sabab u ahaa cadowga faraha badan oo ay dowladdu lahayd iyo ciidamada oo soo farageliyey siyaasadda iyo dowladda xoog u adeegsaday xalinta dhibaatooyinka.